Laba askari oo Faransiis iyo la haysta ayaa ku dhintay weerar fashilmay oo lagu doonayay in lagu soo deysto shaqaale ka mid ah ciidanka gaarka ee Faransiiska. Wasaaradda gaashaandhigga ee Faranska ayaa sheegtay ciidanka sida gaarka u tababaran oo ay caawinayaan diyuuradaha nuucooda yahay helikobtarka ayaa xalay saqdi dhexe weerar gaadmo ah ku qaaday saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasaaradda gaashaandhigga ee Faransiiska ayaa sidoo kale sheegtay in lahaystaha ay dileen Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa weerarkaasi ku dhintay 17 dagaalyahan ee Al-Shabaab. Wasaaradda ayaa intaasi raacisay inay wadahadal kula jireen Al-Shabaab muddo 3 sano iyo bar ah, balse ay wadahadalladaasi miro dhalin waayeen, taasina ay ku qasabtay inay awooddooda isticmaalaan. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa caddaysay inuu xalay dagaal dhex maray iyaga iyo ciidamada gaarka u tababaran ee Faransiiska, balse iskana fogeeyay dilka la haysta Alex oo ay horey Faransiiska sheegeen in Al-Shabaab ay dileen. Al-Shabaab ayaa waxay intaasi raaciyeen in Alex uu nool yahay wakhtiga weerarka lasoo qaadayana uusan ku sugnayn goobtaasi, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP da. Kumaandooska Faransiiska ayaa doonayay inay xoog ku soo furtaan Denis Allex oo ka mid ah sirdoonka Faransiiska, kaasoo lagu afduubay Soomaaliya Julaay sanadii 2009-kii. Ciise Xaaji Cabduul, telefishanka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Nairobi.